Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News. Waxaa warka idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Daahir Gutaale, wuxuuna idinkaga imaanayaa stuudiyaha TV-ga ku leeyahay Muqdisho. Qodob wareedkaan idiin hayno waxaa ugu dooroon: tiro madaafiica ayaa lagu weeraray agagaarka aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu shir guddoominayaa kulan ay Muqdisho ku yeesheen maanta golaha wasiirada, waana kulankii ugu horeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad looga hadlayay toddobaadka la xisaabtanka dowladda Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wadahadaladii u socday Somaliland iyo maamulka Khaatumo ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Jabuuti, waxaana laga soo saaray qodobo muhiima. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu xilkii ka xayuubiyey duqa degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Garabka markaasi badbaadada ee xisbiga mucaaradka ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Intaa waa qodobada ugu door karoon wararka iyaga daawadayaal, haatanna u diyaar garooba daawashada warkaasi oo faahfaahsan.